Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaada intuu socda waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa bal ololaha doorashada ee Somaliland oo meel adag maraya ayaan ku falanqeyn doonaa, iyo weliba sida loo kala taageersan yahay axsaabta iyo weliba ururada siyaasadda ee ku tartamaya doorashada Somaliland. Tartanka doorashada ee Somaliland ayaa waxa uu u muuqdaa inuu hadda marayo meel xasaasi ah. Waxaan eegi doonaa bal xisbiga la filayo inuu doorashada ku guuleysto iyo qaabka uu wax u socdo iyo sida guud ahaanba jawiga Somaliland uu yahay doorashada iyo tartankeeda looga dareemayo. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata bal Somaliland tartankii doorashada waa uu bilowday, halkee wax maraya, see yahay jawiga?
Saaka waxaa si toosa u bilowday tartankii doorashada oo kambeynkii rasmiga ahaa oo muddo kooban soconaya.
Wixii hore muxuu ahaa?
Wixii hore wuxuu ahaa abaabul. Abaabul ay xisbiyadu samaysanayeen iyo istijaabin iyo dhoolatus yay ahaayeen. Dagaal hortiibay ahayd. Dagaal hortiibu Muuse go'ay. Abaabulkii hore oo Muuse ku go'ay. Col hortiiba jab ay tiri Cigaalow. Marka dagaal horti iyuba Muuse horta laga adkaaday. Oo waxaad hees arkaysay ee saxanow iyo hodhodho iyo ninka tegay oo waxaan ku idhi iyo jin iyo jaan iyo garraf lalahaa. Kambeynkiiba ma bilaabanay. Kambeyn hortii yay ahayd. Intaa markii laga yimaado, maanta si toosa u bilowday. Ururada marka maalinba mid baa awoodiisa tijaabinayo, soo bandhigayo, Somaliland oo dhan ka soo bandhigaya. Maanta qaar baa Barwaaqo ururkaasa maanta istijaabiyo boodbooday.
Barwaaqu ahaa.
Kuwa kalena ku xigayaan. Ninkii la odhan jiray Muuse xalay wuxuu soo saaray dhowr warqadood uu amara ku bixinayo habsocodka kambeynkan iyo siyaabaha loo baahan yahay. Muuse wuxuu xalay sheegay in hantida dowladda aan la isticmaali karin. Waxaan u malayn meeshani dowlad si kala aweeyo, dowladdii mucaarad iyo muxaafidba la wada leeho, uu show mucaaradku kuwa awood badan yahay weeyaan. Tusaale, maayarka magaalada Hargeysa oo kale waa nin mucaarad oo xisbiga Wadani ka mid ah. Marka maadaama oo mucaaradku awood leeyahay, kuwii mucaaradka ahaa oo gaadiidka ha isticmaalina, luuqadu eg baan u fahmay. Laakiin shuruucda doorashooyinkay ka mid tahay inaan la isticmaalin gaadiidka kolka Itoobiya laga yimaado. Caalamka intiisa kale Itoobiya iyada kuma jirto. Gawaadiidka waxay u isticmaashaa dowladda un, bale kuwa ciidanka xataa isticmaali uraal baa lagu foodgaray, wax kale iska daayay intii lagu riday kartoonta. Meelaha in la duuba ay ka yar baqaan Soomaalida iyana intay nama bareed ka furaan iyo bahal xalay la sameeyo nama bareedo feega oon cido weydiinin ba xagga hore iyo xagga dambe kaga xidhi sawirka inay isagoo taarika foor ah, foor waxaa la dowladda la sawiray ka yar baqayaan. Gaadiidka dowladda lama isticmaali karo yidhi. Ololaha shaqaalaha dowladdu ama mucaarahaadan ama muxaafid ha ahaadaan kama qayb geli karaan buu yidhi. Haddana waxaa kaloo intaa kusii daray warbaahinta dowladda waa in loo sinaadaa buu yidhi, oo mucaarad iyo muxaafidba loo sinaadaa.
Marka warbaahinta afka
dowladda ku hadasha waa in la wada isticmaalo, muxaafidku uu waqti ku yeeshaa.
Muu ogolyahay marka Muuse?
Isagaaba hala ogolaada, waayo mucaaradku wuxuu samayn saacadu leeyahay. Guddiga doorashada soo saaray maalin heblaaye, maalin heblaaye, maalin heblaaye, maalin heblaaye waxaa ka baxaya barnaamijyada Wadani. Maalin heblaaye, maalin heblaaye, maalin heblaayena UCID baa ka bixi. Maalin heblaaye, maalin Kulmiyaa ka bixi. Waa in marka jadwalkaa qoran xisbi kasta warqad baa u dhacaysa xafiiskiisa. Warqadda waxay qoran tahay inta idaacadoodii barnaamij ku leeyahay iyo inta bandhiga uu ku leeyahay masraxyada iyo wixii taasuu raaci. Marka nin walba ruux marka ruux ku leexanaya ma jira, nin walba ruulkiisaas iyo wadadiisaas yuu hayaa. Guddiga doorashada marka soo saaray. Qodobka u dambeeya Muuse wareegtooyinkiisa ka mid ah waxay ahayd in guddiga doorashada si toosa loola wada shaqeeyo oo laga amar qaato siyaabuhu sheegay. Intaas waa in wan wanaagsan, laakiin nuxurka waxaad ka dhadhaminaysaa nin laga adkaaday oo jilcay oo silcay oo awii la cadaabay inuu yahay.
Ma isagu?
Haa.
See u yahay ninka? Waa soo taagan yahay be.
Ma soo taagno.
Cabsi badan baa jirto laleeyahay arrin uu ku shubtaay.
Taasi way dhici. Guddiga doorashada waa toddoba. Shan Muusaa leh. Toddoba.
Waa aqlabiyadii.
Aqlabiyad way dhaaftayba. Toddoba soo maaha? Afar ma laha, shan bulaa. Waxaa keena ururada bulshada qaar keena, xisbiyada qaar keena, maxaybaa qaar keena, waxbaa waa la isku dardarsada, waa kabkab. Toddobadani midba meelbu ka socdaa matalaya. Shan ka mida Muusaale guddigii doorashada.
Laakiin sidii kale looga adkaaday, loo dilay reer Somaliland oo dhan iyo 7 nin oo guddi doorasho ah isku kafad ma qaadayso.
Yaa marka guuleysanaya?
Kolkuu wuxuu 50-50 ama 50-40 ku dhadhow yahay ee codad yar la isdheeraan karo, yay ku shubashadu ansaxdaa.
What?
Haddayna meeshu meel dictator oo Ethiopia oo kale ahayn, oo Ethiopia warqadeeda ay sii qornaanayso, hadda soo kama hadhin 2 sano ka hadhay doorashada Ethiopia. Xildhibaan kastoo soo baxaya iyo cidda se u dhacayso iyo baarlamaanka xilligaa soo bixi doona iyo doorashada dhacaysa iyo nin walba cod ku guuleysanayo, xafiiskay taalla hadda ra'iisul wasaaraha Abiy oo uu qoran tahay wuu sii buxbuuxiyey xildhibaanada baarlamaanka.
Kii dhinta ka waran?
Kii go'a ku kalan baa lagu bedelay. Way u qoran tahay, waa u taallaa.
What?
Midkii yar mucaarad noqda waa laga tiri, hebel meeshu inoogu qarsoon ka tiri, xildhibaanka soo socda hebel geli, uu ku jira kolba kii la tijaabiyey. Warqad baa u qoran marka. Warqadda waa un la akhriyaa. Hadduuna wuxuu marka Ethiopia oo kale ahayn, labadii qof ee isku dhowbaa shubashadoodu ansaxdaa, sida Kenya oo kale dee. Kenya ogoto kolkay 10,000 oo kale isdheeraadaan baa way lacagta laga siiyaa, way isku soo dhadhawaadaan marka hore, way isgarab ordaan. Laakiin ruux salka tegay 10% hadduu keeno Muuse, 90-ka kalena uu Wadani keeno, de 80 bay qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Shantan nin halkaa tunka kuma geyn karto Muuse. Muuse tunka halkaa laguma geyn kara hadduu guddiga doorashada dhan xataa isagu haysto. Somaliland oo fankeedii niyahow bahalka Laa ilaha illa Allah rasuulullah.
Heestii horta weli ma socdaan?
Hadda waxay galeen meel xasaasi ah. Habar Jeclay waxaan ku yidhi hadda u dambeysay soo
Ay, mabaali baa gashada.
Alayow hebe habar jecloy heedhe, habar jecloy heedhe, habar jecloy baalihi Baalihi bay gasho, la isku waaninayaa.
Baalihi baa gashada. What?
Sidan iyo sidan baad ahaydeen, habar jeclay heedhe, dadkaad ugu fiicnaydeen, habar jeclay heedhe, kan iyo kan baad ahaydeen, habar jeclay heedhe, habar jeclay. Marka waa la isku duday, meel baa la mariyey, taleefanada kusoo dhacaysa xataa dhalala.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Konza Technology City waa caasimad casri ah, waa caasimadii dhaqaalaha iyo halbowlihii ganacsiga, waa caasimad leh dhammaanba fursadaha istaraatiijiyadeed. Waxaa hadda socda dhismaheeda iyadoo lagu wada mar
Miidiyihii mucaaradka ahaa iyo miidiyihii muxaafidka ahaana, miidiyihii mucaaradkaa baa ka awood batay.
What?
Muuse miidiyihii Somaliland ee muxaafid ahaanta ahaa ee iska joogay, ee Xasan Gallaydh iyo kii yaraa Iseeka ahaa iyo Khaalid Fodhaadhi iyo kuwii meesha iska joogay ee mucaarad iyo muxaafid midna aan ahayn, aad labada dhan midna uguma buunbuuniyaan, war caadi oo dhexdhexaad ay soo tabiyaan.
What?
Muuse marka waxba kuma laha. Bakayli iyo Teeri iyo Bishaaro Baandi iyo dadkii ay kala dhinteen Muuse, shacabka dhagahoodana haystay Somaliland, Muuse risaasta ku garaacaya.
What?
Muuse waxaa Muuse waxaa kambil ka siiyey oo u dhameeyey xidigii geeska.
Nafaadka marka Muuse. Isagu mushaar siinayay.
Isagu mishaarka siinayay oo ku naaxay soo ugu gurayay lacag.
Hey.
Oo in yaroo kadeedii ka soo hadhay, way rifmeen, way rifmeen, way dhammaadeen. In yaroo kadeedaa ka soo hadhay oo Bayroof iyo Cabdiyari iyo Yurubgenyi iyo Silimi iyo labadii isqabtay muusiga isu garaacayay iyo gabadhii Ugbad Aragsanayd waayahan halaag noqotay. Dagaalka marka furinta hore Ugbad Aragsan baa fadhida.
Ma dagaalgeliya marka iyadu?
Habeenkii saddex afar heesood bay soo tuurtaa oo qaar ay in yarun yihiin.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysa.